Kulankan oo uu shir gudoominayay Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay howlaha hortabinta u leh wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inay joogteen doonaan kulamada noocaan ah si loo xoojiyo wada shaqeynta bahda xanaanada xoolaha.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay kulan shalay iyo maanta nooga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen saaxiibadeyda ee garbahayga taagan ee wasaaradaha xanaanada xoolaha ee reer dowlad goboleed. Kulankaas wuxuu ahaa kulan aada muhiim u ah oo looga arrinsanayay guud ahaan xaaladaha dalka ka jiro iyo gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarada iyo sidii abaaraha soo laalaabtay iyo arrimaha kale ee xanaanada xoolaha ku saabsan looga wada hadli lahaa. Shirkaas asigaa wuxuu ku soo dhammaaday guul. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay.
Falanqeyn iyo dood dheer kadib shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay Wasiirka Xanaanada Xoolaha Jubbaland Maxamed Nuur Cali Nuuraani.
Warmurtiyeed. Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Oktoobar 2022, shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Intuu shirku socday waxaa looga hadlay howlaha hortawinta u leh wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer state. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay isla garteen wasiirada qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo dardargeliyo howlaha muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed ee u hayaan wasaaradda, islamarkaasna saddexdii biloodba mar la kulmo, ayadoo goobta lagu kulmaa in lasoo sheegi doono bil ka hor, maamul goboleed ha noqoto ama caasimadda. Labo, si loo dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah, waxaa la isku raacay in guddi farsamo loo saaro intaan la gaarin saddexda bilood, kuwaasoo kulmi doona bil kasta hal mar si ay shaqooyinka socda ay u dardargeliyaan. Saddex, shirku wuxuu si qoto dheer uga hadlay abaaraha soo noqnoqday islamarkaana saameynta weyn ku yeeshay xoolo dhaqatada iyo xoololeyda dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed shirka wuxuu soo jeedinayaa in xoogga la saaro wax soo saarka calafka xoolaha, dibna loo soo nooleeyo daaqii qaranka ee lahaa, sida seerooyinkii waaweynaa, seero xileed, seero abaareed iyo seero guud. Intoodaba maanta ma shaqeeyaan, laakiin shirku wuxuu isku raacay si degdeg ah in loo howlgeliyo. Afar, si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed oo ku nool intooda badan waxyaabaha xoolaha lagu soo saaro, islamarkaasna looga hortago cudurrada ka yimaada xoolaha, in la hubiyo. Shirku wuxuu go'aamiyey, cafwan, shirku wuxuu go'aamiyey in la hubiyo ama wasaaradu ay hubiyaan intaan la gowracin neefka ka hor, islamarkaasna dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ay hubiyaan neef aan la hubin inaan bulshada loo gudbin ama la gowracin. Ugu dambeyn, baaq. Shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, loo gurmudo dadku ay abaaruhu saameeyeen, ay ugu horeeyaan dadka xoolo dhaqatada xooluhu ku dhammaadeen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.